Kusoo dhawaada muuqaal baahiyaha Rajo Sports. Waxaan dadweynaha la dhex qaadi doonaa mikrofonka annagoo weydiin doona saadaasha iyo aragtida ku aadan ciyaarta xiisaha badan ee caawa dhex mari doonta kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo naadiga Tottenham Spurs. Kulankan wuxuu ka tirsan yahay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waxaanu ka dhici doonaa garoonka Old Trafford marka saacadda xilliga Geeska Afrika ay ku beegan tahay 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali. Maanta ciyaarta haddaa saadaaliya Manchester United, aan waxaa taageer weyn ee Manchester United. Waxaan guusha u rajeynaa Manchester United caawada inaan ku badi doono 2-1.
Waxaa badin doonto Manchester United, waxay ku badin doontaa 3-1.
Bacdamaa laba koox oo waaweyn ay ciyaarayso, inkastoo aan taageersanahay Manchester, ciyaartan haddaan saadaaliyo waxay ku dhammaan doontaa 2-0 ama 2-1 ee guusha ay ku raacayso Manchester United.
Tababarihiina hore Jose Mourinho ka hor imaanaya.
Wallaahi waxba maaha tababara meeshaan maahan. Ciyaarta waxaa la rabaa kooxda oo khibrad inay leedahay, ciyaartooyda ayay ku xiran tahay. Yacni ciyaartooyda hadday ciyaaro firfircoon yihiin, waxaa laga yaabaa inay ciyaartaas ay ku dhammaato 2-1, 2-1 ay ku raacdo guusha Manchester. Waa Manchester, waa koox weyn oo in badan oo adduunyada dhan waa laga yaqaano, waa koox caane. Marka aad iyo aad ayaan u taageersanaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kanti waa magacii, Kanti waaye. Waxaan taageeraa Liverpool.
Liverpool taageertaa.
Ah.
Caawa Manchester Tottenham ay la ciyaaraysaa iyadoo Old Trafford ay kula ciyaarayso. Ciyaartaas maxaa is leedahay?
Ciyaartaas waxaa isleeyahay, wallaahi bilahi talaahi, Manchester inay badinaysaa huwa.
Laakiin waxay ka hor imaanaysaa Jose Mourinho hadda ku xoogan wato, waana laga dhibc badan yahay Manchester.
Sax waaye, laakiin meeshaasi waxaa jooga dad waaweynaa joogaan, Harry Kane iyo Son le joogaan meeshaan.
Si fiican.
Si fiican.
Marka waxaa is leedahay Manchester aa badin karta.
Ah, Manchester aa badin.
Aad u mahadsan.
Waa dhawahay. Magacay waa Cabdiqaadir Maxamed Cali oo kunaanaysiga macalimo. Kulanka caawa u dhexeeya kooxaha Tottenham iyo Man United, maxaa isleeyahay ciyaartaas inay ku dhamaan doonto bareejo.
Bareejo ku dhamaan doonto.
Haa.
Laakiin kulamadii ugu dambeeyay ama 14 kulan ugu dambeeyay labada kooxood bareejo ma gelin. Maxaa ku sababeynaysaa in bareejo ku geli karaan?
Waa labada kooxood baa caawa isku awood waaye.
Isku awood waaye.
Haa, Man United waa inkastoo gurigeeda ku dheeli jirto, Man United hore hadda ma taagno.
Si fiican.
Man United waxaa la baxay Ferguson la baxay.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa la taagan yahay isku celcelisay taagan tahay.
Marka labada kooxood isku awood
Waa isku awood waa xilligan. Waa tabareejo caawa ku saadaaliya.
Hor imaan doona caawa. Muxuu kala kulmi doonaa isagoo garoonkiisa hore booqanaya?
Isagoo garoonkiisa hore booqanaya wuxuu kala kulmi kariyaa waa United. Mourinho shaxdiis waa yaqaana, waa soo leeli jiri.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa daldalaalaha Man United oo leedahay anuu caawa kale oo ka faa'iideysto oo ka faa'iideysto doonto, inkastoo hadda macalinka oo joogo, macalin waxaa soo ciyaaryahan Man United soo ciyaar oo yahay, waayo aragnimo laga rabo. Waxaan u malaynayaa caawa waxaa fadhiya caawada duqaa fadhiya telefoonka saaran, caawada Ferguson aa joogo. Marka saasaan rajeynayna.
Kusoo dhawo Rajo Sports.
Oo ku dhow brother, aad u weyn.
Magacaaga, kooxda taageertid?
Magaciisa Maxamed Cabdicasiis, waxaa taageeraa kooxda Man United.
Man United caawa waxaa la ciyaaraysan Tottenham Hotspur, kulan Premier League ka tirsan.
Aa, waa ogahay saaxib.
Kulankaas saadaashaada?
Saadaashii waxaa is leeyahay 3 ciyaal Man United ku badi doonto.
Tababar Mourinho idinka hor imaan doona oo macallin difaaca kooxdiinana si fiican u yaqaan. Maxaa laga filan karaa?
Wallaahi aad u weyn, wallaahi Tottenham sanadkan waa adag tahay, sanadadii hore ma ahan, laakiin waxaan isku dayaynaa anaga inaan ka badino, waayo Old Trafford ku ciyaarina.
Kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League Old Trafford ku ciyaarteen waa la idinka adkaa haddana.
Aa.
Ma la is dhihi karaa marka mar labaad guuldaro kale waa qaadan kartaan Old Trafford idinka?
Maya, guuldaro kalaad ma qaadan karna, waayo shaxdaa si aad loo bedela cagaawa.
Waa la bedelaa.
Aa.
Marka guulaa rajeynaysaa?
Guulaa rajeynaa.
Aad u mahadsan.
Macnaha waa tartan aad u adag weeye, waa match big game weeye runtii. Tottenham iyo maxaa la yidhahdaa markay wajahayaan iyo Manchester United, runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu draw baan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa 1-1 baan rajaynayaa. Saadaashaydu waa bareejo.
Aad u weyn. Maxaa la is dhihi karaa Mourinho kooxdiisa hore wuu kala kulmi karaa oo caqabad ah?
Mourinho kooxdiisa maxay to runtii wuxuu kala kulmi karaa khatar weyn buu kala kulmi karaa. Ninkan la dhaho maxaa la yidhaha Pogba iyo maxay to Fernandes, gabanka ay dhahayaano Portugiiska hadda ay soo gateen, waa gaban halis badan baa isleeyahay oo ma garanaysaa kubadda macnaha maxay to nasiin waxay u leeyihiin penaltiga inta badan. Waxaan isleeyahay VAR-kuna wuu caawiyaa inta badan Manchester United. Marka waxaa isleeyahay halis badan iyo khatar badan bay kala kulmi doonaan, ma garanaysaa. Marka laakiin waxaan rajaynayaa maxay to Tottenhamna inta badan waa maxay to waxay ku dheelaysaa difaac bay ku dheelaysaa, ma garanaysaa. Horta inta badan macallin difaaca macnaha tashkiiladiisa iyo ma garanaysaa filosofiyadda uu isticmaalo inta badan waxay ku salaysan tahay difaac iyo ma garanaysaa iyo counter attack. Marka counter attack inuu kaga faa'iideeyo maahane, Manchester United waxaa isleeyahay waxay gelayaan 1-1 bareejo.
Son Heung-min shaki la gelinaya inuu ciyaari waayo macquul. Haddii kulankan uu ka maqnaado, maxay saameyn ku yeelan kartaa Tottenham?
Tottenham Son horta runtii waxa weeyaan waa maxay to waa garabka duula weeye, waa nin aad u dheereeya.
Saameyntiisu aad u badan tahay xagga powerka ama garanaysaa awooddiisa, xagga macnaha speedka iyo ma garanaysaa orodka, dhalinta goolasha. Yaan dhow afar iyo maaqa wuxuu dhaliyay mise hat-trick afar buu dhaliyay, sax ay saxday. Marka waa nin halis badan, form fiicanna waa ku jiraa, ma garanaysaa. Hadduu fit u yahay, waxaan is leeyahay, ma garanaysaa, saameyn badan buu ku yeelanayaa. Inkastoo aan rajaynayo, ma garanaysaa, draw baan u rajaynaya oo jeclahay in macnaha si Manchester City ay kor u aado, Liverpool laftigooda hoos u aado. Ha.
Wallaahi waa ciyaar big game waaye oo runtii laba koox oo runtii oo awood badan iska hor imaanaya waaye, kubad wanaagsanna labadaba ciyaara kulley, laakiin waxaan guusha u rajeynayaa kooxda Man United inay badiso, insha Allah.
Waa taha daawadayaal, waa toddobaadkii afraad ee ciyaaraha horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Inkastoo Manchester United kulankeedii saddexaad ay caawa markaa ciyaari doonto, laba kulan oo markaa horaan ciyaartay saddex dhibcood ay markaa aruursatay, halka Spurs oo afar kulan ciyaartayna afar dhibcood markaa ay aruursatay. Waa la birtuman doonaa labada kooxood ciyaartooda caawa, waxaana markaa xilliga Geeska Afrika laga daawan doonaa kulankan 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqaha hadduu idmo. Waxaan markaa warafka markaa la dhex qaadnay daawadayaasha Rajo Sports iyo dadka markaa sportska ka faallooday, iyagoo markaa saadaal iyo aragtiyo ka dhiibtay ciyaartan xiisaha badan. Axmed Nur Cabdixaashi, Rajo Sports, Muqdisho.